بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وعشرka koobaad ee kitaabka Kashf الشبهات للشيخ Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, oo ka mid ahaa silsiladii caqiidada hayd ee aan soo wadnay, waana cashirkii ugu horeeya insha Allahu tacaala. Kitaabka ayaan toos u geli doonaa. Sheekha raximah llahu tacaala kitaabka sheekha umaysan sameynin muqadimo, uma sameynin ama muqadimo uma sameyninoo bisinka ayuu ku bilaabay, kadibna horey ayuu kasoo galay, horey ayuu kasii galay kitaabka, sulbigiisa uu ka galay. Kitaabkana qaabka uu hadli doono, annaga waxaan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala sidii aan kitaabadii horeba usoo wadnay, qaab maxaan ku dhaha taqsiir inaan, maxaan ku dhaha, inaan sameyno, gaabin inaan ku sameyno, oo bimacnaa aanan garin tafaasiil iyo adilada iyo axaadiis wixii asaga ku qoran mooye, wax kaloo dheeri aanan gelin, sababtoo casharada maadaama aan sidaan hore usoo sheegnayba ay yihiin casharo oo ku baxayaan qaab online ku baxayaan, aanan doonayna dadka dhegeysanayaan casharada inay si deg deg ah oo fudud u dhegeysan karaan. Waqtigiisa ayaan soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha raximah Allahu tacaala kitaabka wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha caqiidada ku saabsan, masaa'il caqiidada ku saabsan ayuu ka hadli doonaa. Arrimaha markuu ka hadlo ama mowduuca sulbigiisa uu ka hadlo, waxyaaba su-aala oo imaadi doona ayuu, maxaan ku dhaha, su-aalahaan u keeni doonaa, kadibna asaa ka jawaabi doona, sida saxda ayuu uga jawaabi doonaa raximah Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisanayay. Bisinka ayuu ku bilaabay sheekh raximah Allahu tacaala, isaga oo ku dayanaya kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalamna ku camal falaayo. Inta badan waxay u badan tahay, culimmada ay u badan yihiin kutubta markay qorayaan in bisinka ay ku xijiraan, xamdalada ay ku xijiyaan. Sheekhana raximah Allahu tacaala xamdalada kitaabka kuma xijinin. Wixii noola soo guuriyey oo sheekha noogala soo guuriyey kitaabkiisii waa inaasan lahayn xamdale aysan lahayn. Xamdaladan dhowr arrimood ba ay ku sababeeyeen culammadii inuusan xamdale ku darin sheekh raximah Allahu tacaala. Waxay yidhahdeen qaar, waxay yidhahdeen sheekh waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahaa, afka kaga xamdiyey, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin afka kaga yiri, kadibna la qoray iclam laga bilaabay. Qaar kale waxay yidhaahdeen sheekha kitaabka risaale ahaan buu u qorayay, rasaa'ilkana markii la dirayo inta badan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rasaa'isha markuu dirayo, bismi illaahi raxmaan raxiim markuu ku bilaabo, mowduucu horuu geliy, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, min Muxamedin rasuulillah ilaa cadiimi Ruum oo kaleete, sidii maxaan ku dhahaa markuu reer Ruum boqorkoodii uu diray risaalada uu diray oo kale, sidaa inay, maxaan ku dhahaa, ahaydna way dhici kartaa oo kitaabka risaale ahaan uu sheekhu u qoray ee yidhahdeen sheekha raximah Allahu tacaala. Waxaasoo dhan waa ixtimaalaad iyo waxyaaba lasoo guuriyey, wax adilo cad oo tusinaysana aysan jirin. Ilaahay baana subxaanahu watacaala garanaya sida sawaabkee. Marka wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala: bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, allihii Arraxmaan, oo bismillaahi waxa lagu bimacnaa lagu tacluujiyo, abtadi oo bimacnaa ficli lagu tacluujiyo. Bismillaahi, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanaya, naxariis caama oo gaali islaamba koobaysa naxariisanaya, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariisanayo, inta raacday u naxariisanayay, ee jannaynayay, ee aakhiro jannaynayay. Iclam ogow, raximaka Allah, iclam ogow, Allah ha ku ogeysiiye ay ka dhigan tahay. Iclam aclamaka Allah, ogow, Ilaahay ha ku ogeysiiye, raximaka Allah, Ilahay ha kuu naxariiste, ana tawxiida tawxiidka huwa asaga ifraad Allah, Ilaahay oo la kala yeeli wey, subxaanahu wataca subxaanahu nasahnaaya, bilcibaadati cibaadada loo kala yeelo. Wahuwa asagana diinu rusuli, rususha diintooda wey, alladii taasoo arsalahum Allah, Ilaahay uu la soo diray subxaanahu watacaala, ila alcibaadi addoommada uu la soo diray. Faawaluhum kii ugu horreeyey Nuuxu, Nuux wey calayhi salaam. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa u soo diray, ilaa, maxaan ku dhahaa, ilaa qowmihi, qowmkiisu usoo diray, lamaa qalow markii ay ku xadgudbeen, fi saalixiina dadkii saalixaanta ay ku xadgudbeen, Waddin ay ku xadgudbeen, Wasuwaacin ay ku xadgudbeen, Wayaquutha ay ku xadgudbeen, maxaan ku dhaha, Wayacuuqa ay ku xadgudbeen, iyo Wanasrin ay ku xadgudbeen. Iyo wa aakharu rusuli, rusushkii ugu dambeey, Muxamedun Muxamed wey, wahuwa asagana alladii kii wey kasara jijibiyey wey.
Suwara haaulaai saalixiin, saalixiinta ee suuradahoodii ama sawiradoodii la caabudayay jejibiyey. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa usoo diray, ila naasi, makhluuqa dhammaantiis. Maxaan ku dhaha, muxuu la soo diray? Yacbuduuna, inay caabudaan, maxaan ku dhaha, wayaxjuuna wayatasaddaquuna ila nnaasi. Arsalahu Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diray, ila nnaasi, dad buu usoo diray, yacbuduuna, Ilaahay caabudayaan, wayaxujuuna, xajinayaan, wayatasaddaquuna, sadaqaysanayaan, wayadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayaan, kathiiran, in badan. Walaakinahum, ayaga, yajcaluuna, waxay yeelayaan, bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka qaar ka mid a, wasaa'ida, kuwa u dhexeeya, baynahum, ayagiyo, wa bayna Allahi, ayagii Ilaahay dhexdooda. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin: nuriidu, waxaan ka doonaynaa, minhum, xaggooda, attaqaruba, dhawaasho, ila Allahi, Ilahay aan u dhowaano, wanaziidu, wanuriidu, waxaan doonaynaa, shafaacatuhum, inaynoo shafaaco qaadaan, cindahu, Alle agtiisa, mithla almalaa'ikati, malaa'igta ayaa ka mid a, wa Ciisa ibnu Maryam, Ciisa ibnu Maryam ayaa ka mid a, wa unaasun, dad kale oo hayruhum, ayagaanan ahayn, oo min asaalixiina, dadka wanaagsana ka mid a. Fabacahahum Allahu, Ilaahay baa usoo diray, ilayhim, xaggooda, Muxamedan, Nebi Muxamed buu usoo diray, yujadidu, xaal uu u cusboonaysiinaya, lidiinihim, lahum, ayaga, diina abiihim, aabbahood diintiisa Ibraahiima ahaa. Wayukhbiruhum, uu u sheegaya, ana hada taqaruba, taqarubkan ama dhawaashadan, iyo walictiqaada maxdun, inuu gooni u yahay, maxdun xaqun inuu yahay, maxaan ku dhaha, walictiqaada maxdun, mid u barax tiran yidha, xaqun oo xaq ah, lilahi, Ilahi subxaanahu wa tacaala, laa yasluxu, asan u suubanaynin mo xaggiisa, shay-un, shay asan u suubanayn, laa malakun muqarabun, malag la dhoweeyey aanan u suubanayn, walaa nabiyun mursal, nabi, maxaan ku dhahaa, la dirayna asan u suubanayn, fadlan can gayrihima, ayaga keyrkood iska badaaya. Wa ilaa, haddii sidaa dhici waysa, fa haaulaai almushrikuun, mushrikiintaas, muqiruun, waxay qirayeen, muqiruun, way qirsanayeen, yashhaduuna, waxayna qirayeen, muqiruun, waxay qirsanayeen oo yashhaduuna, ay qirayeen, ana Allaha, Ilaahay, huwa asaga, alkhaaliqu, kii wax khaaliqay, wax abuuray inuu yahay, alraasiqu, ee irsaaqda bixinaya inuu yahay, waxdahu, keligiis, laa shariika, wax shariigana ugu sugnayn arrintaas iise, lahu, asaga, iyo wa annahu asaga laa yarzuqu, inaasan wax irsaaqaynin, ilaa huwa, asaga moogi, walaa yuxyii, asan, maxaan ku dhahaa, asan noolaynin, walaa yumiita, asan wax dilayn, ilaa huwa, asaga moogi, walaa yudabiru lamra, arrintana asan maamulayn, ilaa huwa, ama koonkan asan maamulayn, ilaa huwa, asaga moogi. Wajamiicu samaawaati asabci iyo waman fiihinna, iyo wa ana jamiica asamaawaati, samooyinka dhammaantood, samooyinkii asabci toddobada, iyo waman fiihinna, wixii dhexdooda ku jira, iyo walardiina, dhulalka, iyo waman fiihinna, wixii dhexdooda ku jiro, kulluhum, inay yihiin, cabiidatun, addooma, iyo cabiidatun, addooma, cabiiduhu, addoommadiisa inay yihiin, iyo wa taxta tasarufihi, inay tasarufkiisa iyo maamulkiisa hoostiisa ay ku jiraan, iyo wa qahrihi, maxaan ku dhaha, qaharkiisa iyo qasabkiisa ay ku dhex jiraan. Wuxuu leeyahay Sheekh raximahullah, ay ku hoos jiraan. Sheekh raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa towxiidka la sheegayo ama towxiidka inuu yahay sideedaba towxiid inuu yahay ifraadullahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo kali yeelay cibaadada, loo kali yeelay inay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo kali yeelo inay tahay. Waana arrintaasna wuxuu leeyahay waa rususha diintoodii wey, oo diinta diinu rusul markii la yihahdo, rususha waa diinta. Horta diinullahi in la yidhaahdo way sugnaatay, diinu rusul in la yidhaahdana way, maxaan ku dhahaaye, way sugnaatay. Oo diinullahi markii laleeyahay, Allah diintiisa xaqiiqatan weeyo, diinta Allihii, maxaan ku dhahaa, soo dejiyi wey. Diinu rusul markii la yidhaahdana waa tabliiqoo ayagaa loo xil saaray inay, maxaan ku dhaha, gaarsiiyaan ummadaha, gaarsiiyaan ayagaa loo xil saaray. Diin rusul sidaasaa looga nisbaynaya. Wuxuu leeyahay taas arrintaas tawxiidkaasna waxay ahayd Diin rusul ayay ahayd. Ayada badan ayaa maxaan ku dhaha tusinaya: wamaa umiruu ila liyacbuduuhu, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin rusushaas iyo dadka ka dambeeyey ummadahoodii, lama amrin in Ilaahay subxaana wa tacaala ay keliyaan kaliyeelaan mooye, wax kale lama, maxaan ku dhahay, lama amrin. Allah subxaana wa tacaalana aayad kale wuxuu ku leeyahay: Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasuulan. Ummad kasta waxaan usoo dirnay rasuulan usoo dirnay. Muxuu leeyahay rasuulka? Muxuu leeyahay? An icbudu Allaha wajtanibu daaquut. War Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, waxyaabaha daaquudka ee maxaan ku dhahaa Ilaahay ka sokowna ka fogaada. Marka wuxuu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, waa diin arusul ee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana usoo diray rusushaasi inay ummadda gaarsiiyaan diintaas, ay gaarsiiyaan towxiidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala in la waxido, inay gaarsiiyaan ummadaha gaarsiiyaan. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah llahu tacaala: awaluhum Nuuxun. Rusushaas waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey, oo maxaa rasuul lasoo diray oo ummad dacwadii inuu gaarsiiye lasoo diray. Waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ayuu usoo diray, qoomkii halkaa xilligaa joogay inuu maxaa ku dhaha diinta gaarsiiye. Markii ay xadgudbeen oo ay saalixiinta ku xadgudbeen oo dadkii wanaagsanaa ay ku xadgudbeen, waxaa la sheegaa in uu ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, uu ugu horreeyey rasuul lasoo diray. Sababta loo soo dirayna ay ahayd wixii ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisa wixii ka horreeyey ilaa Nabiyullaahi Aadam, oo ay culimmada ku sheegaan 10 qarni ama 1000 sano, bini aadamka wuu toosnaa, bimacnaa wuxuu ku sugnaa tawxiid iyo caqiida sax oo ku sugnaa. Marka lasoo gaaray Nabiyullaahi Nuux xilligiisa lasoo gaaray, ayaa waxay bilaabeen dadkii in dadkii saalixiinta ahaa qabriyadooda markii la duugo, markay dhintaan oo la duugo, qabrigiisa sawir lagu sameeyo, sawir bimacnaa sanam ahaan oo sawir suuradiisa tusinaya lagu sameeyo. Markii hore waxay ahayd waxay maxaan ku dhaha u sameynayeen in qofkii wanaagsanaa ay ku xasuustaan, oo dadkii qofkii wanaagsanaa, rag dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ay ku xasuustaanoo si ay wanaagoodii u sameeyaan. Markii dambe waqti markuu kasoo wareegayna way caabudeen, oo shaydaan baa u sheegay in maxaan ku dhahaa dadkan la caabudi jiray oo maxaan ku dhahaa Ilaahay ahaan loo caabudi jiray. Dadki ay ku fidnoobeen suuradahaas iyo maxaan ku dhahaa sawiradaas ay ku fidnoobeen qarniga Nabiyullaahi Nuux. Kadibna Allah subxaana wa tacaala rasuul usoo diray, Nabiyullaahi Nuux usoo diray oo rasuula usoo diray. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, Nabiyullaahi Nuux wuxuu usoo diray qoomkiisa ayuu Alla usoo diray subxaanahu wa tacaala markii ay ku fidnoobeen saalixiinta ay ku fidnoobeen, oo waxaa ka mid a Wadin iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo maxaan ku dhahay Yacuuq iyo Nasrin ayaa ka mid ahaa, waana kuwii uu Qur-aanka sheegay: Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa Yaquutha wayacuuqa wanasra. Waa Qur-aanka ayaa soo guuriyey suuratu Nuux markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, markuu u yeeray Nabiyullaahi Nuux, ugu yeeray dacwada iyo towxiidka Ilahay inay caabudaan ugu yeeray qoomkiisii, waxay yidhahdeen: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum, war hoo ilaahyaashiina haka tagina, wadan haka tagina, laa tadarunna aalihatakum waddan walaa suwaacan, suwaaca ka tegin, walaa Yaquutha wayacuuqa wanasra. Marka waxay leeyihiin culamada, waxay leeyihiin magacyadaasi waxay ahayeen dad saalixiina magacyadooda, siduu Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacala laga soo guurinaya, waxay ahaayeen dad wanaagsanoo saalixiin ayay ahaayeen, waana lagu fidnoobay. Marka wuxuu leeyahay Sheekh raximah llahu tacaala, aakhirka dadkii rususha kii ugu dambeeyeyna Nabiyullaahi Moxamed wey calayhi salaatu wasalaam, oo khaatim rusuliin, khaatim arusul ah, rususha kii ugu dambeeyey ee soo khatamay ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray rasuulka Nabiyullahi Maxamed, wuxuu usoo diray dad ee Ilaahay caabudayaan, oo dadkaasi Ilaahay baa maxaan ku dhahaa dadkaasi ishraak bay samaynayeen, laakiin cibaaday la imaadayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay aan ku caabudayna ay leeyihiin, oo qaab cibaado oo ay leeyihiin Ilaahay baan ku caabudayna ayay la imaadayaan. Qaar ka mid ah waxay haysteen diinta Nabiyullahi Ibraahim baqiyadeeday haysteen, oo maxaan ku dhahaa ay wax ku dareen ay haysteen. Marka dadkaas ayaga Ilaahay baan caabudaynaa ay lahaayeen, wayaxujuun, way xajinayaan, Oo inay xajinayeen, maxaan ku dhahay, adilada ayaa tusinaysa, taariikhda islaamka iyo turaadka islaamkana wuu tusinaya, oo inay xajin jireenoo kuwa banaanka ka yimaada ay dharlaan ku xajin jireen, Kacbada ku xajin jireen, dharka laga, maxaan ku dhahay, dhigin jireen, reer Makana ay, maxaan ku dhahay, dharkooda ku xijin jireen oo ay dhihi jireen anaga ahlulxaram ayaan nahay, dharka dhigi mahayn ay dhihi jireen, ahlullah ayaan nahay ay dhihi jireen. Waa lasoo guuriyey. Wayatasaddaquun, waxbay sadaqaysan jireen, oo dadka xajka imaada waxay samayn jireen, waxaa jirtay qolooyin gooni ah ayaa jiray ama qabiilo gooni ayaa jira oo waraabiyaan oo cunto siiyaan oo, maxaan ku dhaha, dadka waraabiyaan ayaa jiray. Wayadkuruuna Allaha kathiiran, Ilaahayna wax badan ay xusayeen, oo mathalan Ilaahay ba ay u yeeranayeen, Ilaah bay, maxaan ku dhaha, xusayeen. Laakiin walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaati wasaa'ida baynahum wa bayna Allah. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, inkastoo ay jirtay inay Ilaahay xusayeen oo Ilaahay caabudayeen, haddana sanamyaalay, maxaan ku dhahay, Ilaahay usii marayeen. Inaysan Ilaahayga dhab tahay ee abuuray aysan ahayn way ogaayeen, laakiin waxay lahaayeen maa nuriidu minhum, aayaddii qur'aankeed inay Ilaahay noo dhaweeyeen. Allah subxaana wa tacaala markii la weydiiyey maxaa u caabudaysaan, markii la yidhi, waxay yidhahdeen ma caabudayne, waxaan doonaynaa bas inaan Ilaahay noo dhaweeyeen, yuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay subxaana wa tacaala inay noo dhaweeyaan bas aan ka rabnaa, oo bimacnaa ay Allah subxaana wa tacaala nooga shafeexaan aan ka rabnaa moogi Ilaahay caadi inay Ilaahay dhabtaha oo dhulka abuuray, cirka abuuray inaysan ahayn way ogaayeen, oo ayagaaba gacmahooda ku sameeyey inta badan sawirada iyo waxyaabahaasi. Wuxuu leeyahay walaakinahum yajcaluuna bayna bacd almakhluuqaati wasaa'ida baynahum wa bayna Allah, wasaa'id iyo kuwo u dhexeeya ayagii Ilaahay u dhexeeya maxaan ku dhahaa ay samaysanayeen. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen nuriidu minhum ataqaruba ila Allah, ayaga, maxaan ku dhahaa, dan maqsuudka aan leenahay ayaga maaha, ayaga maaha waxaan u socono, maxaan u socona ayaga maaha, laakiin Ilaahayaan u soconnay, Ilaahayaan usii maraynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu gooyey arrintaas, xeriguu u jarayo. Allah subxaana watacaala axad looma soo mari karo. Hadda la wax weydiisanayso iyo, maxaan ku dhahaa, haddaa caabudayso, Allah wax loo soo mari karo, axad loo soo mari karo ma jirto. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci wey. Haddii Nabi Maxamed ku weydiiyaan, addoommadayda ku weydiiyaan, waxaad ku tiraahdaa fa inii qariib, anigu waan u dhowaa, ujiibu dacwata daaci, kii ajiiba dacwadiisa ayaan ajiiba. Sidaas uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Sheekh raximah llah tacaala, waxaa ka mid ahaa malaa'igta ayaa ka mid ahaa. Malaa'igta ayay qaar caabudi jireen, qaar Ciise ayay caabudi jireen, oo Ciise iyo hooyadiisba Ilaahay waay dad lahayaa joogaan, maxaan ku dhahay, iyo Ilaahay weyn iyo Ilaahay yar, saddex Ilaahay caabudayaan, iyo wa unaasan hayrahu min asaalixiin, iyo dad badanoo, maxaan ku dhahaa, aanan ahayn malaa'igta iyo Nabiyullaahi Ciise aanan ahayno, maxaan ku dhahaa, kaloo wanaagsana dad ku taqarubayana caabudayeen ayaa jiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Maxamed buu usoo diray, asagoo, maxaan ku dhahay, cusboonaysiinaya diinta Nabiyullaahi Ibraahim, diinta xaniifka ahayd cusboonaysiinaya. Nabiyullaahi Ibraahim, maxaan ku dhahaa, wuxuu diintii uu ku taagnaa iyo towxiidkii uu ku taagnaa ayuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu cusboonaysiiyey, ummaddana ugu yeeray diinta ayada Nabiyullaahi Ibraahim buu ku taagnaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahimna midda kale abuuhum buu yiri Sheekh raximah llah tacaala, wuxuu ishaarayaa Carabta bimacnaa inay ku abtirsato, ay ku abtirsato, maxaan ku dhahaa, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaxdaaniyiin noqdeen ay Kancaaniyiin noqdeen, waxay ku abtirsadaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa taariikhda ay sugaysaa. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim asagoo diintiisa cusbaanay, laqad kaana lakum suuratu Mumtaxina, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ma aha aayadda ina markuu Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay daakirada, maxaan ku dhahay, aayaddii, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ummadiisa amray inuu, maxaan ku dhahaa, Nabiyullahi Maxamed waxaa la amray inuu ku daydo Nabiyullahi Ibraahim, inuu ku daydo. Annagana waxaana la yiri Nabi Maxamed waxayn kuugu sugan ku dayasho, Kudayasho ayaa, maxaan ku dhahaa, idinkuugu sugan. Markaas Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo inuu, maxaan ku dhahaa, ummadda ugu yeero diintaasi, ummadda ugu yeero. Wuxuuna u sheegay Nabiyullahi Moxamed inuu wuxuu u sheegay taqarubkan iyo dhawaashadan inuu yahay maxdun xaqun lillahi tacaala, inuu yahay xaq oo, maxaan ku dhahaa, maxdi ah, xaqun maxdun lillahi tacaala, ilaa xaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala gooni una uu yahay, ayna u suubanaynin shay kala, aysan u suubanaynin axad kale oo u suubada cibaadadan usan jirin, malag, maxaan ku dhahaye, lasoo dhoweeyey, walaa nabiyun mursal, nabi lasoo diray iyo malag lasoo dhoweeyey midna aasan, maxaan ku dhahay, lahayn arrintaas anaan lahayn. Oo haddii la yiraahdo bimacnaa arrintaasaan u suubanin, oo bimacnaa qofkii kahara waayo, bimacnaa sida aamini waayo, ma dhihi karo muslim baan nahay oo bimacnaa malagan iyo, maxaan ku dhahay, rasuulkan iyo waxaan waa isaga taasulaya ama, maxaan ku dhahay, Ilaahay ay ii dhaweynayeen, maxaan ku dhahay, Ilaahayna waa caabudaya, ma jirto. Maxaa yeelay mushrikiintan, uu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, mushrikiintan waxay qirayeen in Allah subxaana wa tacaala uu abuuray, asaga wax irsaaqo, keligii wax irsaaqo, wax dilo, wax nooleeyo, maxaan ku dhahaa, asaga khalqiga u maamulo, samaawaadka iyo, maxaan ku dhahaa, dhulka iyo samaawaadka iyo wixii ku dhex jira iyo dhulalka iyo wixii ku dhex jiran asaga amarkiisa iyo tasarufkiisa ay ku hoos sugan yihiin. Way qirsanayeen intaa mushrikiintaba, way qirsanayeen buu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Iclam, ogow, raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistay, ana tawxiida, tawxiidka, huwa asaga ifraad Allah, Ilaahay, maxaan ku dhaha, keliyeelidiisa inay tahay, subxaanahu, ceeb ka nasaanaye, bilcibaadati, cibaadada loo, maxaan ku dhaha, bilcibaadati, cibaadada loo kala yeelo. Wahuwa asagana diin rusul, rususha diinteeda wey, alladii taasoo arsalahum Allah, Ilaahay ula soo diray, bihi asaga, ilaa cibaadihi. Diin rusul, rususha wey, alladii taasoo arsalahum Allah, Ilaahay u soo diray, bihi asaga diinkaas, ilaa cibaadihi, addoommadiisu ula soo diray. Fa awaluhum, kii ugu horreeyey, Nuuxu, nabiyullaahi Nuux weye calayhi salaam. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa usoo diray, ilaa qowmihi, qowmkiisa usoo diray, lama qalow, markii ay ku xadgudbeen, fi saalixiina, saalixiinta ay ku xadgudbeen, wadin ay ku xadgudbeen kabedel, fi saalixiina ka bedelo, wadin ay ku xadgudbeen, wasuwaacin ay ku xadgudbeen, wayaquutha, yaquuth ay ku xadgudbeen, wayacuuqa, yacuuqa ay ku xadgudbeen, wa nasrin. Waa magacyo dad dhintay wey, dad saalixiin ah oo dhintay wey. Wa aakhiru rusul, rususha kii ugu dambeey, Muxamadun weeye, wahuwa asagana sala Allahu calayhi wasalam, alladii kii wey kasara, jijibiyey, suwara haulaai saalixiin, suwar haulaai saalixiin, bimacnaa saalixiinta suwarkoodi, oo bimacnaa Nabiyullaahi Nuux raca mehii lagu halaagay qomkiisa, waa kii biyo lagu halaagay. Siday ku dhici kartaa sawiradii ayaga ahaa in, maxaan ku dhahaa, lagu caabudayay, ay caabudayeen dadkii loo soo diray oo Kacbada sawiradii isku jijibiyey inay kuwaas ahaayeen? Yacni laba qowl ayaa jirto. Qowl wuxuu leeyahay markii la halaagay ee ummadaha la halaagay, biyaha lagu hagaagay ummadihii Nabiyullaahi Nuux ummadihiisi markii la halaagay, biyihii sanamyadii biyihii inay ay qaadeen oo meelaha laga helhelay oo lasoo aruuriyey, kadibna dib ay u hagaajiyeen. Waa meel ma ahani in ayaga ay hagaajiyeen suwaradoodii iyo sawiradoodii, wax u eg ay hagaajiyeen, magacyadooda ay ku magacaabeen, sidaasna lagu caabuday. Waana tan ugu dhoweyn ay u eg tahay wey, Allahu aclam. Marka wahuwa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alladii kii way kasara, jijibiyey, suwara haulaai saalixiin, saalixiinta suuradahoodi. Wa arsalahu Allahu, Ilaahayna wuxuu usoo diray, ilaa unaasin, dad buu usoo diray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yatacabaduuna, Ilaahay caabudayaan oo wax cibaado ku sheega samaynayaan, wayaxujuuna, xajinayaan, waytasadaquuna, wax sadaqaysanayaan oo wax bixinayaan, wayadkuruuna Allaha, Ilahay xusayaan, kathiiran, in badan. Walakinahum, ayaga, yajcaluuna, waxay yeelayaan, bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka qaar ka mid a, wasaa'ida, kuwa u dhexeeya, baynahum wa bayna Allah, ayagii Ilahay kuwa u dhexeeya. Yaquuluuna, xaal ay dhihayeen, naziidu nuriidu, waxaan ka doonaynaa dhe, minhum, xaggooda, attaqaruba, dhawaasha, ila Allahi, Ilahay noo dhoweeyaan. Wanuriidu, waxaan doonaynaa shafaacatahum, shafaacadooda, cindahu, Alla agtiisa, mithla almalaa'ikati, malaa'igta oo kale, wa Ciisa, Ciise oo kale, Ciise ibnu Maryama ahaa.
Iyo wa unaasun, dad oo kayrahum, ayaga aanan ahayn, oo min asaalixiina, kuwii wanaagsanaa ka mid a. Fabacatha Allahu, Ilaahay baa soo diray, ilayhim, xaggooda, Muxamadan, Nabi Maxamed uu usoo diray, sala Allahu calayhi wasalam. Yujadidu xaal uu, maxaan lahaa, yujadidu xaal uu cusbanaynaya, lahum, ayaga, diina abiihim, diinta aabahood Ibraahiima ah, calayhi salaam. Wayukhbiruhum, xaal uu u sheegay, ana hada taqaruba, taqarubkan, dhawaashadan, iyo walcibaadata, cibaadada, maxdun xaqun, xaqu inuu yahay, xaqaasoo maxdun u baraxla, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, laa yasluxu, asan u suubanayn, minhu, xaggiisa, shayun, shay asan u suubanayn, laa malakun, malak, shayun aakhar, bimacnaa laa malakun, malak asan u suubanayn, muqarabun, la dhoweeye, walaa nabiyun, nabina asan u suubanayn, mursalun, la diray, fadlan, iska badaay, can gayrihima, ayaga keyrkood iska badaay, wixii ka hoosey iska badaay. Waila, haddii ay sidaas aan ahayn, fa haaulaai, oo sidaas ma ha tiraahda, fa haaulaai, kuwan hadda loo soo diray, fa haaulaai almushrikiin, mushrikiintaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dirayba, muqiruuna, kuwa qirsan ayay ahaayeen, oo yashhaduuna, qirayaan, ana Allaha, alla subxaanahu watacaala, huwa alkhaaliqu, alla inuu khaaliq yahay, alraasiqu, raasiq inuu yahay, isaga wax irsaaq, waxdahu, keligiis, laa shariik, wax shariig oo irsaaqda la bixiya ama arada la habuurayna, lahu, asan u sugnaanin, iyo wa annahu, asaga, laa yarzuqu, inaysan irsaaqaynin, ilaa huwa, asaga moogi, walaa yuxyii, asan noolaynin, walaa yumiita, asan dilaynin, ilaa huwa, asaga moogi, walaa yudabiru amra, walaa yudabiru, asan maamulaynin, alamra, arrinta oo koonka arrintiisa, ilaa huwa, asaga moogi. Iyo wa ana jamiica asamaawaati, samooyinka dhammaantood, samooyinka asabci, toddobada ahaa, iyo waman fiihinna, waxa gudahooda ku jira, iyo walardina, dhulalkii, iyo waman fiihinna, waxa gudahooda ku jira, kulluhum, dhammaantood, cabiiduhu, addoommadiisa inay yihiin, iyo wa taxta tasarufihi, tasarufkiisa hoostiisa inay ku jiraan, iyo wa qahrihi, qasbitaankiisa, oo asaga subxaana wa tacaala wuxuu rabo wuu ka furinaya Allah subxaana wa tacaala koonka. Way qirsanayeen, kumaynan islaaminoo, maxayna ku sideedeed kumaynan islaamin Ilaah subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala ay waxidaanoo cibaadada ay u waxidaan. Waxaan hore usoo marnay towxiidka inuu ahaa saddex uu ahaa: towxiid aluluhiya, towxiid alrububiya, towxiid alasmaai wasifaat. Asmaada, maxaan ku dhahaa, midka ay, maxaan ku dhahaa, diidayeen oo qof kasta oo shirki sameeya ama khaldan ama gaal kasta uu diidan yahay waxaa weeye, inta badan waxaa weeye towxiid alcibaada wey, ama towxiidu aluluhiya wey, Allah subxaana wa tacaala in cibaadada loo kala yeelo. Maxaan ku dhahaa, inta badan towxiid rububiya ee khilaafka maana taagneen, oo koonka inuu Alla abuuray way qirsanaayeen, in badan oo gaalada ka mid a way qirsanaayeen. Marka insha Allahu tacala halkaas ayaan ku joojin doonaa, waana cashirka xeerga. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.